Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol cid nagala hadashaan jirin. Ilaa hadda waxaynu nahay dhibanayaal ku nool barakac iyo qorrax shalay aysan ku jirin, hanti lahaa shalay, hantidoodiina si xalaala aan loogu
Ka dhaxaysaan ogeysiinaynaa, islaamkaan ogeysiinaynaa, mashaa'ikhda iyo macallimiintaan ogeysiinaynaa. Wax nalagu qabtay, wax Islaam lagu qabtay inaysan ahayn.
Halkan saakay waxaa banaanbax xooggan ka dhigay dad shacab ah oo guryahoodii iyo hantidoodii lagu burburiyey xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa ay dadkan sheegeen in saaka ay hortaagan yihiin Maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay rabaan in cabashadooda la dhegaysto. Waxa ay sheegeen in guryahoodii iyo hantidoodii iyagoo aan waxba la soo ogeysiin cagaf la geliyey, islamarkaana la burburiyey. Waxa ay dalbadeen in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay u cadaalad samayso.
Cidna soo ogeysiiyey ma jirto. Hanti baan lahayn, 20 sano ka badan baan degganayn. Dad baa waxaa weeye Ilaahay dukuuran 25 sano degganaa, dadaa ka bacdii degey. Hanti baa la gelshay, maal baa la gelshay, maras baa deganeed. Waxaynu nahay cabasho, waxaynu ka nahay sida qaladka ee nalaku barakiciyey ee nalaku jajabshay ee maalkeenni iyo hantideennii la isugu daray. Dhulku inuu dhul dan guuda yahay waan ogeyn, waanu ku fadhinnay, laakiin waxaa jirtay ogeysiin iyo iswargelin dadka shacabka dhulka dawladda looga raro ee looga baalka uga guuraan. Ma nala marsiin, sharci baa nala marsiin, dawladaana ogeysiin. Waxaa weeye wax nala hadlay baan jirin. Hanti baan lahayn, warqad baa naloo keenin, dukaamaan ku lahayn, meheradaan ku lahayn, dadaa degganaa. Dad ma aanan ahayn barakacayaal, ma aanan ahayn, waa maal gashannay, guryaan ku lahayn, meheradaan ku lahayn, wax walbaan ku lahayn. Waa la isku daray. Barqac subax cad baa naloo yimid aroortii, cagafaa isku dartay. Waxaa nalagu soo wargeliyey ee keliya aan helnay in la bixinayo jidad, waddooyin in la bixinayo nalagu soo warbixiyey. Qof kala baxday baan jirin, qof walba ilmihiisii oo keliyuu kala baxay. Ilaa hadda annagoon shalay qaxooti ahayn ayaan maanta waxaan nahay dad qaxootiya ee aan haysan wax ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay manaafacaada oo ay haystaan aan jirin. Ilmihii oo keliyaan meel qorraxa la dhoobannahay. Wakhtigii iyo wakhtigaa intay ka dhexle cid noo timid iyo cid Ilaahay hadduu kuura nagala qayb qaadatay dhibaatada naloo geystay ma jirto. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, dad masaakiin ahaan nahay. Waxaanu leenahay xaq, xaqa aan lahayn waa nala doodsiiyey. Haddaan maagno ka dacwooda xabsi ama Ilaahay degmo, waa nala xirxirayaa. Waxaanan aanna keensan karin Ilaahay hadduu kuu roon yahay warfaafin iyo Ilaahay hadduu ilaacadaanna keensan karin. Waxaanu taagannahay hadda maxkamaddii horteeda. Waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno, annagoo ah dad Soomaaliya ee muwaadiniina ee aan ahayn dad wadaniyeen kala ah oo waddanka aan u dhalan, annagoo ah dadkii waddanka u dhashay ee xaq u leh ee canshuur bixinna ee wax walba bixinna ee nala og yahay ee meeshaa ku nool. Midda kale, dadka ku nooli ma ahayn dad yar ee ama qaxooti lagu miisaani karo ama dad yaroo barakac ka kici karo lagu miisaani karo ma ahayn. Dad waxaan ahayn 1 milyan ka badan. Cagaf baa nala gelshay, cid nadadar yeeshaan jirin, cid nagala qayb qaadataan jirin. Keliya qof walba wuxuu nagu roonaaday cagaftii iyo xabsigii. Waxaan tilaabahan qaadaynaa wakhtigan aan joogno iyo wakhtiga intay ka dhexle dacwaan wadnay. Meel saldhig kasta waa nala ka soo celshay, degmo kasta waa nala ka soo celshay, waa nala dhibaateeyey. Waxaa nalagu roonaaday xabsi iyo dil oo keliya. Maxkamadaan rabnaa, cadaaladdan maanta hor taagannahay, annagoo ah shacabkii ku noolaa jaamacadaha, annagoo ah ayagii oo dhan oo meeshaa maanta isugu yimid. Waxaynu dacwo ka nahay dadkii ama dawlad ha ahaadaan shaar dawladeed noo soo gashaday, dadkii burcadka ahaa oo lacagta wato, ganacsatada ahaa ee aan u aaba yeelayn dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii shacabka ahaa meeshaas ku noolaa. Waxaan dacwo ka nahay dadkaas, maxkamaddan hor taagannahay, cadaaladaan u baahannahay.
Dad rayada oo Soomaaliya oo wadaniya. Waxaan rabnaa nimankii shaatiga dowladda noo soo gashaday. Haddaan sharci ku leenahay waddanka, haddaan dhalasho ku leenahay, haddaan xaq u leenahay, waxaan u baahannahay nimankii shaarka dowladda noo soo gashaday ee Soomaalinimo aan fiirin, ee islaamnimo aan fiirin, ee na xasuuqay. Waa in madaxda dalka ay wax ka qabataa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ka gobolka, waa inay wax ka qabtaan.
Hadday dowladdu og tahay iyo haddii aysan ogeynba, hadda waxaan anigu u soo istaagay inaan dowladda gaarsiiyo cabashadayda ku salaysan dadka shacabkaa oo halkaa lagu baabi'iyey ee aan dagaalkii jahliga ahaayoo dhacay aan soo marin Soomaaliya, oo ay ka mid tahay dagaalkii ahliga ahaa. Macallimiinta lama dili jirin, waayeelka lama dili jirin, ardada qur-aanka lama dili jirin, ilmaha iskuulka aada lama dili jirin. Dagaal aan loo kala aabba yeelayn ee dhammaan Cagaf salka laga mariyey ayaan aragnay sabankan maanta. Waa dagaalka ay waddo ganacsatadu. Hadday dawladdu raalli ku tahayna caddayn buuxdaan ka rabnaa, haddaysan ku ahaynna waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, golaha wasiirada, maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan waajib u leenahay in aan ka helno oo xuquuqdeenna aan ka helno iyo xaqa shacabku leeyahay. Amnesty International baan ogeysiinaynaa, Jumcuudda Qurumaha ka dhexaysaan ogeysiinaynaa, islaamkaan ogeysiinaynaa, mashaa'ikhda iyo macallimiintaan ogeysiinaynaa. Wax nalagu qabtay, wax islaam lagu qabtay inaysan ahayn iyo dad maataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.
Hortaaganahay waxaan nahay dacwo. Aniga gurigaa ku lahaa, intaanu Soomaaliya guriga ku laheed, magaca ummadda Soomaaliya la barakeeyaa ku hadlaa. Waxaa dowladda Soomaaliya ka cabanaynaa, aniga gurigay iyo intaan guryahooda waxaa jebiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo shaatigii dowladda naloo soo gashtay. Maxkamaddana waxaa horteeda u taagannahay, dacwaan nahay, inay maxkamadduna qaabisho oo dacwadeenna ummadda Soomaaliyeed qaabisho. Ay maxkamaddu hadday wax ka ogto waaran ka soo saartayna ay sheegto, haddayse waaran ka soo saarinna ay tidhaahdo anu waaran kama soo saarin.
Soomaaliyeed baan nahay. Nimankii shala naga gaday oo dhulkan markii iyaguna dejiyey baa haddeertaana waxay keensadeen, markii dhulkii ka dhammaaday bay haddana waxay keensadeen cagaf. Waxay dadkii inay jejebiyaan oo si sharci darraa loo sharci loo marina sharci darre lagu jejebiyo bay maraysaa. Waxaan cabasho u nahay maxkamadda oo iriddeeda aan taagannahay. Waxaan rabnaa inay codashada cabsigeeda dhegaysato. Waxaan rabnaa cabashadeeda inay maqasho. Waxaan rabnaa inay dadkaas qaxooti waaye. Nin walbaaba dadka meesha degan, qof walbaaba ilmihii dad buu inta u geeyey buu soo raaca. Xataa mooto lacagteed iskama bixin karaan, afar afar ay mooto ku soo raaceen.
Maxaa idin gaaray?
Waxaa na gaaray wax culus baa na gaaray. Hantidii waa burburtay, wixii jiingado xun oo nin walbaaba. Aniga nin farsamo yaqaanaha, dhismahan ka shaqeeyaa. Maalin $15 baa maalintii ku shaqayn jiray markaan shaqo helo. Markii kale waaba waayi jiraba. 15-kaas dollar baan saddex xaboo laamiyadiya kala soo bixi jiray. 5 sano 6 sana aruurinahayey oo hadba laba xaboo laamiyadiya ku dhejinahayey. Laba meeloodoo yar yarahan ku lahaa oo cidi ii deganayd, xaaskii ii deganaa, labadiiba dhulkaa la dhiga. Meel dambe iyo meelaha ilmihii dad baa u geeyey, waa iska soo kaca.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.